Bes marka yacni directionka profile kasta, without direction horta wax socda ma laha. Maalinta hadday tahay maalinta kasoo horreysa wax kuu sheegtay. Wiigu hadduu yahay wiigii kasoo horreeya wax kuu sheegay, oo haddaa buy u socotidna kuu sheegay, haddaa sell u socotidna kuu sheegay. Bil hadday tahay bisha bishii kasoo horreysa wax kuu sheegtay. Hadday tahay wixii ka korreeyaba, sanad hadday tahay sanadkii ka horreeya wax kuu sheegay. Yacni wax meel cidlaa iska socda ma lahan.
Screen ma arag. Xafsa, screen kama arag.
Aad baa u mahadsantahay. Waa islaaweyn. Hadda waa aragtay soo
Si fiican.
Sax. Marka shayga waxna iskama dhismaan without concept. Concept waa in lagu xiraa. Waxa shay iska dhismayo iska taagan ma lahan, yaan lagugu sheekayn. Qofku bil hadduu waxa uu dhaho ku sell bay u socdaana, bishii ka horreysa u sheegtay. Ilaa bil sell waa heli kadhaa, sanad sell waa heli kadhaa, waxaasoo dhan week sell waxa laga kuu sheegayana waxa maalinta kasii horreysa. Yacni profileka markaan tirayno, profile ahaan markaan tirayno, waan is ognahay meeshaan u soconay. Qof ku dhahaya meeshaan u socday ma jirin, waa qof aad u khaldan. Marka fiiri, marka profile ahaan markaan dhisayno kan hadda, marka yacni candleka dhismihiisii markaan dailyga kula joogay hadda iyo one hourka iyo 5 minuteska kulli markaan ku tusinayay, dhismihii waa isku dhismi, wax ma bedelmayaan, dhismaha kama bedelmayaan. Hadduu sell yahay, biyaha soo qaadanaya kan biyo, hadduu sell yahay iyo hadduu buy yahayba, yacni waa isla sidii. Marka eeg key levelka waa halkan. Haddaba fiiri, anuu halkan candle baan tirinaya, laakiin mar kastoo candleku furmayo, qawaacidku u furmayana wuu u furmayaa. Laxaase ka horeysa key levelkaaga inaad taqaanay iyo meesha u socotay. Qofna ma ku dhahaya meesha u socday ma aqoon, suuqna waan trade garaynaya. Waayo adiguba gurigaaga marka kasoo baxaysa meesha u socotay iyo meesha u muddo waa taqaanaa. Waxaana waa isla sidii, waxna kama bedelmayaan lagu sheekay. Halkan baa kan calaamadahan marka iyo orangegaayo meelahan, kuwii hore green bay ahaayeen, kuwan waa orange, kuwaas waa kuwa dailyga. Halkaan inaad ka aragtiin mahana, kuwan waa kuwa weekga, yacni weekgayga openkiisa weeyaan. Kuwan halkaan taagtaaganna waa sessionkii week meesha ku dhamaada. Hadda weekgan halkaan ka furmay, halkaan buu ku dhamaaday, yacni week kalaa daba socday weeyaan. Qawaacid ahaanka saasaan muxuu ahaa uu yahay. Eeg marka, maadaama weekgan aan sell ahaa oo weekgan uu yiri tay, weekgan baa wuxuu igu yiri candleka weekgan, yacni candle ahaanta isagaa fariinta i siiyey. Candlekan baa wuxuu yiri anigu sell baan ahay, key levelna wuu iiga dhex tegey halkaan oo weekly wuxuu iiga dhex tegay, muxuu ahaa waxay leeyahay nabca waxaan calaamadsanay haa, wuu iiga dhex tegey, weekly baa ii taala as muxuu ahaa weekga. Marka aniga shaqadeedu waxay tahay haddee maxaa waxaan saaranayaa, muxuu ahaa, fibkiina waa saaranaya, percentage ahaanna waan saaranaya. Fibki waa aragtaan maxaa isku aadamay. Key levelka ugu fiicanna waa inay percentage ahaan ku aadantaa ilaa iyo 25 ilaa 27 iyo waa inay ku aadantaa. In aadana hadka lagu sheegayo wax ku aadamayaana waa manipulationka waxa lagu aadamayo. Manipulationkan meesha u dhacay nimanka oo kugu talagalan adiga kaaga saarayaan suuqa waa manipulation ahaan. Candleka manipulation baa la geeyay, halkaanu ka furmay candlekan, fiir halkaas ka furmay, manipulate buu sameeyey. Yacni manipulate halkaas ku furmay waayo week halkaa ku xirmay. Kana wuxuu ku yiri kan keligiis baa wuxuu ku yiri anigu waa laga hoos maraya. Markan anaku kan soo gadanayno, kan ilaa intaasna targetkaygu aan soo gadano, yacni key levelna waa kuu tegey. Markuu halkan ka furmay, halkan wuxuu ugu raadiyey isla wareegnimo u aaday, laakiin adaa lagugu sireeyey. Gabdhaha isla wareegina ma maqli jirnay, wiilashana waa isla wareegeyna. Fiiri, adaa lagugu sireeyey, ma ogtahay? Halkan buu u aaday isla wareegnimo iyo adiga inuu kusoo baabaasho, key levelkana tago, 50%igana kuu tago. Kadib ayaa laga soo gatay entryga halkan wigtaan intaan entry baa kasoo baxay, entryada kasoo baxay. Marka asagaa profile garayn kadhaa, kanna inaa ishu ku haysid baa la rabaa. Kan waa deganaynaa, one minute baan u deganaynaa. Imagine sidii wax u furmayeen. Ma raba inaad ii geshid wixii kale, furnaashihii baan rabaa inaa ila taagnaatid oo aa candleka gebigiisaba iska qabatid. Furnaansho ahaantii si wax u furmayeen, si wax u furmayeen ayaan rabaa baan rabaa. Fiiri marka.
Halkan baa ka furmay, halkan baa ka furmeen. Maxaa isku soo aadamay marka? Wickgu muxuu ku furmaa? Isniin. Halkan waa ka aragtay Isniin. Maalintuna maxay ka furmatay? Isniin. Marka labada open price baa isku soo aadamay. Adiga marka eeg, waxaan hadaayata ku iri candleka hadduu yahay candle sell aa ka rabtid, waa in manipulation kor kuu aadaa. Open, high, low, close baa dhowraysa. Yacni oo intaan waxaa tahay candlekii waxay sameeyey ku aadayay. Imagine marka key levelkaagu waa halkaan saas weeyaan. Weeklyguna waa aniga ku iri waa leeyahay, dailyguna waa leeyahay. Waxaa kaloo meesha soo dhigataa wickgu wuxuu leeyahay expansion, wuxuu leeyahay retracement, wuxuu leeyahay tii kale oo retracement, maxaa expansionkii kale ahaa. Marka waxaa ogaataa wickgan hadduu expansion u baahan yahay ee retracement rabo, hal wick ba, hal candle ba expansion noqonaya oo retracement noqonaya. Halka candlena waa waxa intaan leeg. Asagana muxuu leeyahay marka? Asagaa trade garayn kartaa oo waxaad og tahay inuu manipulate yahay. Hal candle baa manipulate kuga ah. Yacni qawaacidkii saas inaa iskugu xidhi karid baa la rabaa oo aadan dhihin open highgii waa iga aaday, halkan baa kasoo sell garanaya, high buu tegey, high buu iga aaday, halkan baa kasoo sell garanaya, oo lagugu baaba'o week oo dhan, because meesha u socotid baa ah oo wax u celinaysid iyo candlekii inaa iswaafajisid baa la rabaa. Marka halkan ka furmay, marka fiiri, wiigii hore halkan buu ku dhammaaday candlekaas, halkan ka furmay. Profileki baa soo gelaya, low buu ku aaday, waahee low buu ku aaday. Kadib open priceka waa ka meeshu ka furmay, low buu aaday. Low hadduu ka aaday, wuu soo furmay. Shiftigan waa haysataa kow kaa haddaa iska daysid. Adoo shiftigaa haysta, maxaa kaloo haysataa? Qawaacid ahaan inaa ila fahantiin baan rabaa. Ma trade ahaan trade waxaa trade garaynaysa, shiftiyada waa haysataa oo shift kana waa u haysataa, kana waa u haysataa trade ahaan markaa wax trade garaynaysid. Laakiin candle ahaan furmaanshihiisan waa manipulation. Fahanka siduu u furmay oo ma rabtid qof sell ah. Candlekan wuu og yahay inuu manipulation yahay, key levelkiina ka koreeyo waa ka 50% yahay. Furmaansho ahaantaan ka hadlayaa, maadaama aan iri open haddaan sell garaynayo wax highdii waa tan igu socota, low closekiina waa kan meeshuu ka furmay mahee lagu soo ceshi. Waxaad ogtahay marka waxaan socda inay manipulation yihiin furnaanshaha candle oo waayo haddaan dhihi lahaa open low, hadduu sell candlekan laga rabi lahaa, waxaa la dhihi lahaa open low, halkaas laga furi lahaa, low baa la samayn lahaa, high closena waa la subin lahaa, halkaas lagu xirmi lahaa. Laakiin hadda maxaa lagu suubiyey? Open high, high gormaa laga soo noqday? Key levelkii markii la tegey waa lagu soo xiray. Key level baa la tegey candleka lamana jibin, qawaacidkii baa la waafaqay oo waa la ixtiraamay. In la soo cesho khasab ku noqoto marka maalmaha kale ayagaa laga soo dabagurayaa. Sidaas ila fahankaasaan rabaa inuu soo baxo. Key levelkii isku aadan, waxa candleka kugu furma isku aadan, oo aada wick dhihin alla wickgan buyba isku rogi, iskuma rogana, waa hal candle oo manipulation oo asaga see ku trade garaynaya. Asaga waxaa ku trade garaynaysaa Monday, soo maaha? Monday consolidation kamaada rabin. Haa, ma waa wax la subin, waa low in la qaaday may sessionka kugu soo horreeya shiftigiisa xeerkaya halkan soo maa? Soo halkan low kugu dambeeya ma aha, ha lagu jibsho A pluska maalinta kusoo baxaysa, shiftigaas haysataa. Maalintan laftirkeeda daily power of three baa ku isticmaalaysaa, soo haa? Waa anigana iri weekly profileka shiftiga wuxuu ka bixiyaa one hour buu ka bixiyaa. One hour wixii ka hooseeyana waa been iyo kadaabnimo. Dee qofkii local kaanoo kale saanoo kale intuu wuxuu yaqaana meelahan kasoo dafaya, dee qofkaas iyo cilmigiisa. Laakiin realityga qofku dhahayo weekly profile baa buy u wadaa, yacni buydu ha ahaata xataa mid lagu soo celinayo muxuu ahaa key levelkiisa, waa inuu helaa shift caadi oo qof lacag ku aamini karo kan ah waa inuu helaa oo structural dhisan ah oo caadi ah. Waana kan uu ka baxay A pluska markaa la helo. Inta kale khayaali baa lala wareegaya. Kan markuu ka hela uu dajabsaday candleka xagee ku xirmay? Above buu ku xirmay. Intaa xirnaashahan hadda xirmay oo halkaa candlekii shalay waa kan korkiisa ku xirmay, waa candleka korkiisaa lagu xiray weeyaan. Waa tan Dailyga ii waa candlekii markaan kulahaa asagoo shuruudiisa kan weeyaan. Haddii korkiisa lagu xiray, dee buy baa tahay candleka xiga. Candlekaa kuusii sheegay oo wuxuu ku yidhi maalinta kale buy baan sii ah. Halkan muxuu ku yidhi? Halkaana maxaa kusii dhex jirtay markaas? Halkaana waxaa kusii dhex jirtay wick baa profile baa dhisanaysay oo ah inaa manipulation aad raacsan tahay oo manipulation aad la socotid oo manipulationkii aad la socotid baa halkaana ka dhisanaysa. Marka maxaa isku kaa waafaqay? Qof waxaa tahay context dhan oo isku xiran haysta, jumlooyin baa haystaa, jumlooyin kor wixii ka dhacay waa la socotaa. Waxa aad la socotid inuu candleka soo qaado dhismeeska u furay manipulation inuu yahay waa rabtaa. Manipulationka laftigiisa waxaa rabtaa inaad wax ka qaadid, asaga laftigiisa baa kii leveladiisa iyo A pluskiisa inaa la soo baxday la rabaa. Marka halkan uu ka furmay, marka ku xirmay maalintaana ku tiri war anigu buy baan u socdaa, yacni maalintaan oo dhan shift bay kuu subisa, buy bay ku xiran. Yacni maalintu markay furantay, hadda fiir halkaasay ka furantay. Power of three baan kula wadaa. Open low baa laguu sameeyey. Bacda low maxaa dhacay? Shift beyond opening. Kana muxuu ahaa? Shift beyond opening. Kana kii A plus ku bixiya weeyaan. Kii level ma lagaaga dhex tegay? Entry may maalinta ma qaadato? Stop losskaaga halkaa may halkaa. Marka maxaa kaa dhismay? Maba tegayaba meelaha laga qaato, bartaasa ka qaadanaya. Idhaasa maanta qofka hadduu meesha waxa fahansan yahay, meesha wax ka qaadanaya isaga jirtaa, laakiin baa meeshan ku jirta. Candlekan markuu furmay, sababta lowgan lagu soo kaxeeyey waa naturekii candleka uu asagu iska lahaa inii sheegayay. Open, low, high, close. Waka halkaa entry baana ka baxay maalintaa. Marka lowgaana maxay ku soo aadantay? Yacni lowgaana waxaa la rabaa maxay ku soo aadantay in la dhiso ayada laftigeeda. In waxaa la rabaa lowgan laftigeeda inaan dhisno. 4 hourkii baan baxaynaa. Marka 4 hourka ilaa waxaan ka fiirina sessionkii candlestick baan ka fiirina, sooma inay wuxuu isku xirmaan baa la rabaa. 4 hourkii marka fiiri, halkan buu ahaa shiftiga meesha loola ka suubiyey maalintii liquidka lasoo qaaday waqti. Kan waa maalintii lacagtii aan idin sheegay lasoo cunay. Hadda markii horaaban waxaan 4 hourka wallahi waaba kii aan kusoo waxayna waa aragtaa liquid waa lasoo xinay. Shiftiga weyn fiiri, shiftigan kan body laguma xirin, wax body laguma xirin. Maalinta bodyga lagu xiray fiiri, ii soo rar. Kaas muxuu ahaa? Waa kaa, soo ma aragtid? Kanaa ku xiray body. Kan laftirkiisa kanaa kusii xiray. Kan markuu meeshu ku xirana meeshuu ka tegay fiiri. Marka horre wuxuu qashin badanaa, raalli ahaad, qashkii baa ka kan day. Marka qashku haddii wax la sharaxayna waaba iska imaanaya, laakiin waa iska qashin badan. Fiiri marka 4 hourkeena halkaan. Candlekan meeshu ka baxay baan rabaa anugu. Kan halkan A pluskan meeshay ka baxay maxaa ku jira? Breaker block iyo hadda candlelada isma taaban, iska jir. Fair value baa kugu jirta. Intaa adoo kugu jirto breaker block, fair value baladhan kugu jirto, iskaba soo qaad. Haddana waxaa suubisaa candlekan waa one one. Maxaa kasoo horreeyey? Range hour Asian kaasama Asian waa kaan. Asian markaan leeyahay 21, candleka 21 weeye qolyaheeni. Candleka 21ka bilowgiisaa la qaaday waa Asian low. Asian haddii low lagu qaadana, an hourkii markay ku noqoto Asian baa kuu soo baxaysa. Yani adoo meeshaada jooga ka joogan karta. Asian high waka, Asian lowna waa kan. Markaas weeyaan. Haddaan xargii tirada badnaa soo furana waa nagu sii badanayna, waa arki kadhin, laakiin yacni waa isla meeshii. Haddaan inay xaqiijiyo kale 500 soo gaaraya meesha. Waa kaa warqadada iga qaad, ayadaan ii soo celi. Asian high wata, Asian low kormaa lagu xiray above. Maxayna iri? Candlekii wakaa xirmay. Then muxuu lagaga tegay? Fair value gap. Kii levelka laguu sheegay waxay isku soo beegmaysaa iyo markay shuruuddu dhacdaa isku soo beegmaysaa. Entrygan marka candlekan markuu soo noqday, qof candleka walaa xooliga gelaya ma lahan. Dadna waa iska galaan, waa iska haystaan, laakiin usually qofku wuu iska joojin karaa xataa asaga laftigiisa. Halkaa hadduu ka galona, dee waa qof dee wixiisa ku talagalay, dee caadi ba halkaa looga galaa, dadka caadi ba ooga galaan. Laakiin qofku wuxuu subin karaa asaga laftirkiisa, wuu refine ku subin karaa.
Oo asaga laftigiisu buu ka dhigan karaa range highdiisa lowgiisa, asaga laftigiisu isku xiraya. Markii kii lowgiisa la qaadana, liquidina ay kaa dhamaatay, waa ogtahay. Dan kan baaba kasoo gelina marka stop losskana way kuusii yaraanaysa, oo markasta meeshii ay ka weyneyd, halkaa ay ka weyneyd ba halkaan sugaysaa. Kabacdina dee A pluskaaga maalinta saasaa ku haysanaysa oo 3R kaaga oo wiigu saasuu kugu baxay oo Talaada A plus ay noqonaysaa. Dee Arbacana waa sii gaabinaysaa ilaa iyo intanka laga soo qaaday. Dan Arbacaa timid, 1 hour baan joognaa hadda, profileka baan dhisayna. Maxay noqday marka wiigan? Galaxy buy dayga lali sheegaya weeyaan oo wuxuu u socday gebigiisuna waa manipulation. Hadda ku talagal qaadashada yeeso ku arag qawaacidka. Haddaad dhistid, qaadashadaadu waa fududaanaysaa. Waxaanu waa manipulation aad ka dhexeshay classic week profile. Tan Arbaco, Arbaca markay timid, maxaa Arbaca ka rabtid? Laba mid: continuation inay noqoto iyo inay midweek reversal noqoto, labadaa weeyaan. Key levelka markay timid marka midweekka laguu sheegayaba key level buu kusoo aadamaa. Asagoo iskama revise garayn karo, iskamana waxaysan karo wax gaara. Khasab bay ku tahay meesha inuu ka noqdo. Sababtaasayna khasab ugu noqotay markuu discountkan yimid inuu meesha dib loo cesho. Waa dib u cesho soo kaa 50% waa key levelkii baa yimid, bartii baa laga soo duubay, suuqa hoos baa lagu soo xiray. Maxaa lagu siiyey marka? CRT cusub. Dan one hourkii baa kusoo noqotay. One hourkii markaa kasoo noqotay, waxaan CRT ku noqotay asaga laftigiisa xagga. Marka maxaa kasoo baxay? Microfas maxaa kasoo qaadatay? Marka annaga xaggee joognaa? Marka highda kugu dambeysa wataa, lowda kugu dambeysana waata. Markii lasoo jabshay maxaa lagaga tegay? Fair value gap waa kasoo qaadanaysaa. Haddaada kaa qabsan, haddana kan soo qaadanaysaa, ilaa qof seller baa ahayd, waxaad ogeed inuu half yahay wiigga. Marka dadka qaarna waa sell garanaya, qaarna waa buy garanayaan. Qofkii isla garanaya labada waa isku cunayaa. Kadibna waa kan maalintan hor laa timid. Eeg maalintan markay halkaa ku dhamaatay, ilaa maalmuhu iskuma jiraan, profileka waa kala jarjaraysa. Open price baana power of three baana ku kala jarjaraysa. Kan marku maalinta halkaa ku dhammaaday, kan wuxuu ku yidhi anu waa socon. Maalintaa waxay ku tiri anu waa socon. Aa socotide, maxaa ku dhisaysaa socodka? Socodka waxaa ku dhisaysaa dee waxaan ku dhex jiraa key level. Key level baan ku dhex jiraa. Key level haddaan ku dhex jiro, laakiin candlekaa ma gadan karo, waa in dhigjijin lagu sameeya. Highs lowgiisa waa in lacagta laga soo qaadaa, lacagta waa in lasoo qaada si lacagta loo soo baro. Marka Asian high waatan, Asian lowna waatan. Lacagta xalay Asiankii weligaa Asian baa key levelka sababta ma qaadisiiyo. Asianshii marka meel baba dhex fadhidaaba. Anigu waagu wuxuu igu baryay suuqa meelahan baba dhexda, halkaasuu candlekii ka furmay xalay. Ee candlekii halkaas xalay ka furmay, wuu iska warwareegay, manipulation kor buu kugu tuuray, beyond wuu shift buu ku siiyey. Asian high laguma qaadin, ma ka baqday? Haa, hal hour oo candle close dhowro, hal hour oo candle close ha kuu xirmo, kadibna lacagta soo sangaray. Ilaa halka anigu warar baa joogaa, laga yaaba halkaa inta inuu kasoo baxay. Ma rabo inaan dee profileka u kala degdegto. Yacni qofku ma uu diganayaa, wuxuu helayaa, laakiin qofkan confirmationka wuxuu helay kaas markuu xirmay confirmation shiftigaas la dhacay. Inta kale khayaali weeye, been ah, muusa helin. Laakiin dee time framada ka hooseeyo kale wuu heli karaa, oo yacni qofku alaabtan la socday wuu ka heli karaa oo waa ka helayaa. Laakiin usually qofka haddaan Asian high loo qaadin, anigu waxaan dhahaa warniyow halkan dhal iska dhowr close ah, lacagtiina confirmation cad, lacag baa wadataayo, adigu xaasheemo wadatide, markii lagu qaado soo gal. Haddaa SMT ahaan usoo geli, sidoo tan SMT weeye, tii kalaa samaysa usoo gelisidna waa meesheeda, yacni degdeg waa camalsheeda. Sidaas weeyaan. Oo profilekii horta asagoo marna waa kan buy ah, marna sell ah, oo midweek reversal lagu yiri, oo haddii mar labadan saddexdan beri la qaado, yacni waa marka lagu leeyahay TGFC baa dhacdana, halkaan bay kasoo baxdaa. TGFC macnay ku dhisan tahay, TGFC iskama dhacdo. Yacni TGFC gi laftigeeda baan hadda halkaan inala dul istaagaya fahankeeda. Markaa heshay Talaadihii, Arbacaya, Khamiis bay isku dheheen, ayagu israacday sooma wax ka jira ma jiraan. Ama ha israacda ama israacna, TGFC gu ma soo baxo ilaa shift below la helo, Khamiisu samayso. TGFC ga saxdaan halkaas kaga soo baxay. Yacni Arbaca waxay tagtay key level weeye macnuhu. Khamiis baa shift samaysay, sessionka Sabtiga ugu fiican, last lowgii asliga ahaa wakaa lagu qaado. Maalinta halkaas ku dhammaatay. Markay halkaa kaaga dhamaatay maalintu, Adigu maalintaana waxay ku tiri yaa Khamiis, Jimco sell baad candlekan baa ku yiri ee waxii kusoo degay nimanka ma ahan. Adiguna waad baran kadhaa oo waa kala rafaadin kadhaa suuqa. Candlekan markuu ku yiri daily markaad joogtay, for example, candlekan waa candlekii Jimcaha, Friday, Khamiista sooma. Khamiista hadduu model one iyo kugu xiray, model one buu kugu xiray, kii labana waa joogta, hoosna waa kugu xiray. Qofka caaqaya halkan usii sell garaynaya dee waa qof aan fahminba wixiiba aan fahansanin oo sheekada loo diraba qaadanaya weeye. Yacni waa maalintaan sell buu dhowraya, candlekan ba momentumkiisa suu egyahay. Wuxuu ku yiri anugu sell baa bilow buuna ku xiray. Markaad degatid marka adiga TGFC maahane waa ku tumanaysaa weliba, because waaba soo baraxatay, waa qof suuqa soo shaqaysta baata, wax soo waxay soo raacay moogtahay. Dan Friday sotan maaha shaqanta. Marka waxaan baa iska daadinaynaa, waa nagu bateen. Friday waa tan. Marka ila socto sheekada Friday, Fridaydii waa tana, waa tan. Khamiis waxay xaggee ku xirantay? Halkaa oo open priceka ila daba socdo. Halkan buu ka furmay, way soo goysay lacag. Key level maxaa laga dhigtay? Open price. Open price baa laga dhigtay. Maxaa cause gareeyey? SMT. Lacagta la dhalatay taariikhda ii qabta 25kii July. Lacagta la dhalatay 25 July, Monday waa kan 25 July. Soo ma arkin 25 July? Wataa, waa tabtaa lacagta la dhalatay ayadaa highda qaaday. Yacni haddii wax la qaadaya high wax cidu qaaday. Halkaana open, halkan buu ka furmay, manipulationka ayadaa kor u bixisay, lowna way soo qaaday, laakiin momentum ahaan baa laga badan yahay. Momentum ahaan ayaa lacagta laga badan yahay oo lacagtii kala haysatay oo euro GBP bay haysatay oo lacagta momentumka haysatay ka haysatay ayada dib loogu celi. Marka qaadashadaas SMT weeyaan, SMT ahaan weeyaan. SMT marka maxaa adiga xataa iskaga hubin kartaa weeyaan? Maxaa aniga SMT iskaga hubin karaa? Hal candle close, hal candle oo 1 hour oo close aan dhowraya. Haddaan hal candle 1 hour close dhowraya, kaas bilow marka lagu xidhana waa gala lacag. Haddaan kan kasii degto, 15 minute usii degtana, yacni aaga meesha waad aragtaan, check out, waa aragtaan, body baa lagu xiray, soo ma aragteen? Entrygana toos buu usoo baxaya oo waxaa raadinaysa ma ama halkaan ka gala ama kaa qabojiyaha dhow adun bay ku taallaa. Special highda halkaan qofka dhuftaan jeclaa aniga. Kadibna TGFC diisi wataa qofka saasuu 70 pip u qaadanayaa oo TGFC lagu soo baxday. Sidaasayna ku dhisan tahay obidaba, saasayna kusoo baxday, bay kusoo baxday. Marka waa taa ayaduna saasay kusoo baxday.